Magacaygu waa Cabdirashiid Xusmaan Cali. Waxaan ahay kalfadhiga kasoo qaybgalayaasha lagu casuumay kalfadhiga 57aad. Haddii aan galo khudbaddii madaxweynaha, dee khudbadda horumarin ka hadlaysa bay ahayd iyo waxqabad dowladdu oo ay qabatay labadii kalfadhiga inta u dhexaysay. Madaxweynuhuna waxyaalo badan buu ka hadlay: horumarinta dhinaca booliiska iyo ciidanka, la dagaalanka argagixisada Daacish oo lasoo afjaray 99%. Waana ku bogaadinayaa dowladda iyo madaxweynahaba siday ugu dhiiradeen inay caqabadda Puntland hortaagan ay soo afjaraanin, heerkaana ay soo gaarsayaanin. Sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelinayaa, iyadoo oo dagaalkaas u socdo oo 11 bilood Puntland dagaal ku jirtay, ay maantay misna dhinaca horumarka madaxweyne waxay khudbadiisa waxyaalo badan ku jirta horumarka sheekeynaya. Waana bogaadinayaa. Nabaddii Ceergaabo kaleeto madaxweynuhu aada u soo dhaweeyey, waana wax fiican in nabadda laga hadlo oo dadkuna ay nabadda ay iskugu tagaan, magaalada Ceergaabona meel ummaddu nabad ku hesho ay noqoto. Aad baan u soo dhaweeyey.
Xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Garowe oo maanta goobjoog ahaa kala fadhigii 57aad ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya. Bal khudbaddii madaxweynaha maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo maanta kulankaani kala fadhigaan aanu kasoo qayb galnay, nabad nooga dhameeyey. Waxaan ku faraxsanahay anagoo ah golaha deegaanka degmada Garoowe kasoo qaybgalka kala fadhiga 57aad golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka dowladda Puntland oo uu furayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha baarlamaanka dowladda Puntland, oo aan kasoo qayb galno oo khudbadii madaxweynaha oo aada u wanaagsanayd, aadna maaragtay dhinacyo badan oo nabadgelyada u horeyso iyo horeynta dalka iyo dhammaan guulihii Puntland ay gaadhay ay taabanaysay, inaan kasoo qayb galno, dhegaysano, aad baan ugu faraxsanahay. Si guulaana kusoo dhammaaday iyo dhammaan maaragtay horumarinta dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan intii la hormariyey oo la hirgeliyey oo maaragtay halkaa madaxweynaha waxqabadkii soo gudbiyey, waa bogaadinay, waana ku faraxsannahay. Dee waxa weeye wax walba waa wanaag bay kusoo dhammaadeen. Waxyaabaha aan halkaan ku arkay oo aan aad ugu faraxsanahay, waxqabadka wanaagsan oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda dalka iyo shacabka iskaashanayaan oo guulihii laga gaaray baan ka dhegaysanay, waana guul aad iyo aad loo taaban karo. Dowladda Puntland waa waxay u taagan tahay iyo madaxdeeda ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in dalkan iyo dadkan horumaraan, guulana ay gaaraan.